Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
أيا لغة منابعها الفصيح، تباهى الحرف فيها والمليح. أيا لغة كسانا الذكر
Fideogii 14aad weeye. Cashirkeena waxaan ku baranaynaa axadun min adamaa'ir almutasila baa maogtahay si fiican in lanoogu sii faahfaahiya la rabaa oo aad u fahanto. Waa damiirka markaasi ya-da, damiir ya-da markaasi oo marka adigu aad markaasi wax sheeganayso oo aad leedahay waxaasi waa waxaygii ayay markaasi na tusinaysaa. Tusaale waa kan hadda waxaa lagugu qoray beyti, waxaa kuu taala beyti ama gurigayga, gurigayga wey beyti. Marka wixii adigu aad sheeganayso ya-daasi ayaa ku tusinaysa u dambaysa in waxaasi macnaha wax aad adigu leedahay uu yahay oo adigu markaasi aad sheeganayso. Marka qaabkaas ayaa wax kasta oo adigu aad leedahayna aad ka dhigaysaa. Sidaasoo kale beyti, qalam haddii qalam hadduu yahay qalami, kitaab hadduu yahay kitaabi, saasaad odhanaysaa. Marka haadaa beyti, kani waa gurigaygii. Haadaa beyti, kani waa gurigaygii ama waa gurigayga. Beyti gurigaygu amaama almasjidi wuxuu ka hor yaalaa masaajidka hortiisa. Amaama almasjidi waa masaajidka hortiisa. Beyti gurigaygu jamiilun wuu qurux badan yahay. Fiihi waxaa dhexdiisa ah xadiiqatun beer sagiiratun oo yar. Haadihi ghurfatii tani waa qolkaygii. Haadihi ghurfatii tani waa qolkaygii. Fiihaa naafidatun waxaa dhexdeeda ah macnaha qolkaygan dhexdiisa waxaa ku taala ama uu leeyahay fiiha waxaa dhexdiisa ah naafidatun daaqad kabiiratun oo weyn wa mirwaxatun iyo marwaxad, wa mirwaxatun iyo marwaxad jamiilatun oo qurux badan. Haadaa kani sariirii waa sariirtaydii. Sariir wuu lab yahay markaa carabiga, laakiin Soomaaliga kelmaddan waa kelmad dhadig. Halkaasi xoogay waa iskhilaafsan yihiin carabiga iyo Soomaaligu. Sariir waa dhadig tahay laakiin carabiga Soomaaliga, laakiin carabiga waa wax dhadig. Haadaa kani baa la odhanayaa. Sariirii waa sariirtayda, waa sariirkaygii. Wa haadaa kanina kursiyii waa kursigaygii. Wa haadaa kanina maktabii waa miiskaygii. Maktab waxaa la dhahaa xafiisna waa la odhani karaa, laakiin hadda waxaa laga wadaa miiska weyn oo markaasi khaanadaha leh oo inta badan xafiisyada la dhigo ayaa maktab la dhahaa. Wa haadaa kanina maktabii waa miiskaygii. Saacatii saacadaydii, wa qalamii iyo qalinkaygii, wa kitaabii iyo kitaabkaygii cala almaktabi waxay saaran yihiin miiska. Cala almaktabi horaad usoo dhigatay. Calal calal baa laisku odhanayaa. Okay, cala almaktabi oo ashani waa hamsahani waa hamsatulwasli oo lama akhriyo, waa laga boodayaa. Cala almaktabi. Wa xaqiibatii xaqiibadaydii boorsadaydiina taxta almaktabi waxay taallaa miiska hoostiisa. Taxta almaktabi, taxta waad soo dhigatay waa hoostay ahayd maktabi. Naafidatu ghurfatii qolka, naafidatu daaqadda ghurfatii ee qolkaygu maftuuxatun way furan tahay, waa mid furan ama way furan tahay. Maftuuxatun way furan tahay lianna naafidatun way dhidig tahay. Marka naafidatu wax dhidig weeye, waa dhidig tahay. Marka kelmadda sifaynaysa ee nactiga ahina waa inay iyaduna dhidignaato dhidig ka dhigto. Haddii aad dhahdo naafidatu ghurfatii maftuuxun oo halkan ta'daasi ka jirtood xa keliya aad meeshan ka dhigto, qalad bay noqonaysaa. Waa inay isku mid noqdaan kelmadda sifaynaysa iyo kelmadda uu tahay wixii la sifeeyey. Naafidatu ghurfatii maftuuxatun.
Haadihi tani gurfatu ukhtii, ma gurfatu akhii. Haadihi tani gurfatu akhii, waa qolkii walaalkay, qolkii walaalkay, akhii, gurfatu akhii. Wa tilka taasna gurfatu ukhtii, waa qolkii walaashay. Qolka walaashay xoogay way ka fog tahay, laakiin ka walaalkii way isku dhegan yihiin, marka way usoo dhowdahay. Wa tilka taasina gurfatu ukhtii, waa qolkii walaashay. Gurfatu akhii, qolka walaalkay. Kay halkaa waa la godayaa markasta, gurfatu weeyaan, gharfatu iyo khirfatu la dhihi maayo, gurfatu. Haa, ra'dana waa sukuun, way reeban tahay. Okay, gurfatu akhii, qolka walaalkay, kabiiratun waa mid weyn. Wa gurfatu ukhtii, ukhtii weelkana akhtii lama dhahayo ama ikhtii, waxaa la dhahayaa ukhtii. Wa gurfatu ukhtii, qolka walaashayna, sagiiratun waa mid yar. Gurfatu akhii, qolka walaalkay, amaama gurfatii, waa qolkayga ayuu hor yahay. Amaama waa horta, xagga hore weeye. Khalfa baa kasoo horjeeday. Haa, marka amaama gurfatii, qolkayga ayuu ku hor yaalaa. Wa gurfatu ukhtii, okay, wa gurfatu ukhtii, qolka walaashayna hee amaama almadbakhi, amaama wuxuu hor yahay almadbakhi, jikada. Lii waxaan leeyahay ama ii ahaaday akhun walaal, waaxidun oo hal ah, ismuhu magaciisuna Usaamatu waa Usaama. Walii waxaa ii ahaaday oo aan leeyahay ukhtun walaal gabadh ah, waaxidatun oo keliya. Ma aragtaa? Ukhtun waaxidatun, halka waa mu'anath, waa dhadig tahay dee, waaxidun la dhihi maayo, waaxidatun waa inaad daado halka dambe. Kelimadda sifaynaysa waa inaad dadi ka dhigtaa. Ismuhaa magaceedu, ismuhu kan maxaa la yidhi? Ismuhu Usaama, halkana ismuhaa. Okay, waad soo dhigtay iyada laftarkeyga, waa damaa'irkii cashirkan ka horreeyey aad ku soo fahantay, waa inaad la haysato markaasi. Wa ukhtu walii waxaan leeyahay ukhtun walaal gabadh ah, waaxidatun oo hal ah, ismuhaa magaceeduna Sucaadu waa Sucaad. Abii aabbahay wa ummii iyo hooyadayba fii tilka algurfati alkabiira, waxay ku jiraan qolkaa weyn. Abii wa ummii, hooye iyo aabbo, abii hooy aabbahay, wa ummiidha iyo hooyaday, adaa isku nisbeynaya oo sheeganaya wixii. Fii tilka algurfati alkabiirati, qolkaasi weyn ayay markaasi ku jiraan. Ana anigu uxibu waan jecelahay abii aabbahay wa ummii iyo hooyaday. Uxibu waa ficil mudaaric, marka waa fal jeclaasho weeye. Abii wa ummii fii tilka, ana uxibu abii wa ummii buu yidhi. Wa uxibu akhii wa ukhtii. Wa uxibu wugu xarfu cadf baa la yidhahdaa, oo sidoo kale macnaha waa macnaha wuu isku xirayaa, isku xidho weeye. Wa uxibu sidoo kale waan jecelahay akhii walaalkay wa ukhtii iyo walaashayba. Tamaariin, tamaariin waxa weeye waa laylis ama exercise weeyaan. Iqra akhri waa ficlu amar, waa fal lagu amrayo. Iqra baa lagu yidhi, akhri. Okay, waktub, hamsaha waa laga boodayaa, waa la qorayaa laakiin lama la akhri maayo. Waktub, okay, waktub saas bay noqonaysaa. Waktub, iqra waktub, akhri oo qor. Man haada, man fi hada albeyti, yaa ku jira gurigan? Man fi hada albeyti, yaa ku jira gurigan? Fiihi waxaa ku jira Xaamidun, Xaamid baa ku jira. Okay, Xaamidun, fiihi waxaa ku jira Xaamidun, Xaamid ayaa ku jira. Maadaa fi, maadaa maxaa fi lxaqiibati boorsada ku jira? Fii baa ka hor dhacda, waana kasra siina. Maadaa fi lxaqiibati, maxaa ku jira boorsada? Fiihaa waxaa ku jira. Okay, xaqiibadu way dhidig tahay, maxaa loo odhanayaa? Fiihi baa loo odhanaya mise fiiha? Fiihaa baa loo odhanayaa maadaama xaqiiba dhidig tahay. Fiihaa waxaa dhexdeeda ah kitaabii kitaabkayga, kitaabkaygii. Okay, kitaabii wa qalamii iyo qalinkaygii. Wa qalamii, wa qalimii la odhan maayo, wa qalamii fatxuu leeyahay laamku. Qalimun bay dadka u akhriyaan inta badan, dadka hadda ardayda inta badan aan maqlay oo dadkooga.
Wadaftarii, wadaftarii, ra'dana kisra ayay leedahay. Waxaa ku jira markaasi kitaabkaygii, qalinkaygii iyo buugaygii. Okay. Man fi sayaarati, yaa ku jira sayaarada ama gaadhiga? Halkan shid bay leedahay, inaga xuruuf shamsiya waad soo dhigatay. Man fi sayaarati, oo siinkuna siyaarati lama dhahaya, sayaarati wey. Man fi sayaara, yaa ku jira? Halkaana kasraan siina, limaada la fi baa ka hor dhacday. Man fi sayaarati, yaa ku jira gaariga? Fiihaa, okay, fiihi lama dhahayo. Fiihaa waxaa dhexdeeda ah abii wa ummii wa akhii wa ukhtii baa ku jira. Intaas baa ku jirta, waad garanaysaa. Man fi masjidi aljaamicati, man fi masjidi ji di ma dhahnaa, di bay noqonaysaa. Limaada? Lana fi baa kor. Man fi masjidi aljaamicati, masjid aljaamicati waa mudaaf iyo mudaaf ilayhi. Man fi masjidi aljaamicati alaana, hadda yaa ku jira? Maa fiihi axadun, qofna kuma jiro. Maa fiihi axadun, qofna kuma jiro. Man fi hadihi algurfati, yaa ku jira qolkan? Fi hadihi algurfati, yaa ku jira qolkan? Fiiha almudiiru, waxaa ku jira mudiirkii baa ku jira ama maamulihii. Fiihaa yacni qolkan weeyaan. Gurfati waa dhadig tahay, fiihaa baa la odhanayaa. Iqra' baa lagu yidhi, akhri. Halkan waa iqra', iqra' ficlul amar baa la yidhahdaa, waa fal wax lagugu amrayo inaad samayso. Iqra', akhri. Uxibu, waan jecelahay, abii wa ummii, abii wa ummii. Uxibu, uxibu waa la odhanayaa. Uxibu lianna meesha shid baa kuu taala. Abii wa ummii, wa ummii, wa ummii. Uxibu, waan jecelahay. Uxibu, waan jecelahay, akhii, walaalkay, wa ukhtii, iyo walaashay. Okay, horaan kugu soo xarakeeyey, waad iska garanaysaa. Wa ukhtii, okay, wa ukhtii. Uxibu, waan jecelahay, zamiilii, saaxiibkay. Zamiil horaan kugu soo macneeyey, waa qofka aad meel wada joogtiin inta badan zamiil baa la dhahaa, ama wax wada baratiin ama meel ka wada shaqaysiin. Uxibu zamiilii. Uxibu ustaadii, macalinkayga waan jecelahay. Uxibu, halkan maxaa la astaadii lama dhahayo, maxaa la dhahayaa? Ustaadii, ustaadii, waan jecelahay macalinkayga. Uxibu, xadaana kisray wada leedahay, kisray qaadanaysaa. Okay, uxibu, waan jecelahay. Hee, uxibu Allaha, waxaan jecelahay Ilaahay. Uxibu Allaha, Ilaahay baan jecelahay. Uxibu nabiya, nebiga ayaan jecelahay, sala Allahu calayhi wasalam. Markaa saas weeyaan. Uxibu, waan jecelahay, adiga ayaa markaas sheegayo, adiga weeyaan. Annabiyana waa wixii ciddii la jeclay weeyaan. Marka mafcuul baa la yidhahdaa, gadaal baad ka fahmi doontaa. Waa wada mafcuul waxaanay ka hor dhaceen. Uxibu zamiilii, kuwan Allah iyo allugata, kuwaas oo dhan waa wada mafcuulo. Uxibu, waan jecelahay, allugata alcarabiyata, luqadda carabigana waan jecelahay. Ma fahamti? Marka insha Allah alkariim cashirkaas intaasna ha laga soo waxa weeye jawaabo, hana la soo akriyo, akhrintana ha laysoo maqashiiyo insha Allah. Cashirkana ha la sheergareeyo, sheerta ha lagu dadaalo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.